Munaasabadda uu xilka kula wareegayey taliyaha cusub ee ciidanka booliska Soomaaliya, Sareeye Gaase Cabdi Xasan, ayaa maanta lagu qabtay xarunta taliska booliska Jenaraal Kaahiya ee Muqdisho. Munaasabadaas waxaa kasoo qaybgalay wasiiro, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka, saraakiil iyo taliyayaashii hore ee ciidanka booliska, safiirada caalamka u fadhiya Soomaaliya iyo marti sharaf kale oo xafladaas lagu casuumay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Filish ayaa mar kale ku celiyey in lama huraan ay tahay in shacabka Muqdisho dhibta laga saaro loona furo wadooyinka sababaha amni u xiran.
Shacabka Muqdisho ku nool waxay ka cabanayaan waddooyinka xiran. Habeen dhoweyd munaasabaddii aan xilka kula wareegane waa ka sheegay. Waxaan rabaa madaxda ciidamada iyo guud ahaan ciidanka Soomaaliyeed ayagoo iskaashanaya inay wax ka beddelaan yacni sida yacni hadda ay wax yihiin, gaar ahaan cabashada shacabka oo ay ugu horeyso waddooyinka xiran. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa iyagana inaan doorkooda siiyo. Madaxda ciidamada ama ciidamada amnigu waddooyinka waxay u xireen oo jeegboontiya loo dhigay waa yacni xasilinta amniga. Aad iyaan uga helay yacni ciidamada hobolladii halkan ka soo jeedinaya kelimada oo ah ka tirsan kooxda Heegan.
Sareeye Guuto Bashiir Cabdi Maxamed, taliyihii hore ee ciidanka booliska oo xilka maanta ku wareejiyey taliyaha cusub, ayaa hadalkan yidhi.
Waxaan mahad gaar u celinayaa madaxdii iga horreysay. Waxaan mar labaad taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareegaas Cabdi Xasan, aan la garab istaagannahay wax allaal wax nooga baahdo. Waxaan leeyahay ku soo dhow ciidan sharaf leh, ciidan dulqaad iyo samir leh.
Sareegaas Cabdi Xasan Xijaar, taliyaha cusub ee ciidanka booliska Soomaaliya oo maanta xilka la wareegay, ayaa hoosta ka xariiqay in Xamar dhan uu ka qaadi doono dhagxaanta waddooyinka lagu xiray, isagoona duqa Muqdisho la kaashan doono.
Waxaan idinka codsanayaa ciidanka saraakiisha iyo saraakiil xigeenka iyo sarreeyayaasha ciidanka booliiska oo ay ugu horreeyaan hogaamiyaashii ama taliyayaashii hore ee ciidanka booliiska soo hoggaamiyey inaad ila shaqaysaan, inaanan taladiinna ka maarmin, inaad sidaad Bashiir ula shaqayn jirtiin dhammaantiin ula shaqaysaan. Intaasaan idinka codsanayaa. Waxaan kaloo iyadana u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka degan magaaladan Muqdisho, duqi magaalada saaxiibka ee layla magacaabayna wayla joogaa, inaannu Xamar dhagaxa ka wada qaadno. Taas arrinkaas oo aniga iga go'an, muxuu ahaa, aanna maalinta aan wareejin doono amniga oo muxuu ahaa meesha hadda sida loo ilaaliyo si ka duwan loo ilaalinayo, in haddii Ilaahayna gaarsiiyo intaasaan ballan qaadayaa, intaasaana warkayga ku soo koobayaa.
Taliyaha cusub ee maanta xilka la wareegay, Sareeyegaas Cabdi Xasan Xijaar, ayaa sheegay in booliska ah ay qaadi doonaan tallaabooyin cusub oo lagu xaqiijinayo amniga. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, Dalsan TV, Muqdisho.